Ismuujiya.
Kanada aniga jooga caawa, Kanada iyo Burcaan udhaxaynaa. Ku soco.
Haa, qisadan ciddii duuban kartaa ha duubato. Waa wacyigelin unbay u badan tahay.
Ku soco.
Markii la iga keenay anigoo 3 sano jira ayaa waxaan u soo dhoofnay Canada. Markaa aabba u dhintay, hooyaday waxaa guursaday adeerkay. Faamilkii oo dhammaystiran waxaan u soo guurnay Canada. Canadaan ku barbaaray. Hooyo markaa caruuro kale dhashay, halkii haddaan joogo, halkii wax ka bartay, Af Soomaali badan aanan garanayn. Haddii Alla kuu roon yahay, iskuul aan dhigto, saaxiibadaydu u badan yihiin dadka wadanka u dhashay. Ayaa waxaa dhacday 16 sano markaan gaadhay baa xoogaa noloshii gurigu igu yar adkaatay. Oo anigu waxaan sanuugsanahay, hooyo waxaan rabaa maamooyinkan caddaanka ah say caruurtooda ula dhaqmayaan inay ila dhaqanto, ay ii soo dhaweyso, ii wareysato, ii sheekayso, waxaan raba ii qabato. Hooyana maadaamay carruur kala dhashay waxay leedahay, "Naa naga daa sheekadoo, noo caawiyo, noo qabo carruurta, soo qabo ilmaha, soo qabo." Cidba ima wareysanayso. Marka xoogaa noloshiiba igu yar adkaatay. Maama Soomaali weeye maamaday, wax saan ka doonayaana waxa weeye inay maama Kanadiyaan noqoto, mana noqonayso nolosha hadday sidaa ahayd.
Yaa.
Haa, hooyo waxaan ka rabaa inay sida ciyaalkana saaxiibka asxaabta nahay ee Kanadiyaanka ah, hooyooyinkood say ula dhaqmaan inay iila dhaqanto.
Adkaatay. Haye.
Hooyana waa hooyo Soomaaliyeed oo naaweelka xal ilmaha soo qabo, halkan fadhiiso, naga daa wareerkaa, nala sheekaysan uun, waa islaan Soomaaliyeed oo saas uma sii kaargaraynayso.
Haye.
Markaa xoogaa waxyaabo badan baan isweydiinayaa. Markaa anigu way nolosha waxaan u arkaa cidhiidh, waxaan u arkaa inaan ku jiro diiqad, maqsin keligay aan deganahon ku nafisa ma haysto. Saddex walaaladayo ila dhashay baa qolka ila degan. Xoogaa markaa waxay igu yar noqotay meel iska yara diiqa.
Haye.
Sidaa markay ahayd oon 18 sano gaadhay ayaan ku idhi, anigu xaafadda waan weynaaday, waan qaangaadhay, waxaan doonayaa inaan anigu guri kiraysto, nolosheeda aan gooni u baxo.
Haye.
Haa, ma inaad guri kiraysataa doonaysaa? Haa, waan ku soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay, guriga raadso. Markaa shaqo yarna waan bilaabay. Guriga raadso, markaad guriga soo hesho annagaa ku waanu ku raraynaa.
Haye. Maxaa soo socda talo caawa?
Keep go. Okay, markaa hooyo iyo adeer way ii heshiiyeen, waxay ii heshiiyeen in wadankii la geeyo, la dhaqan celiyo.
Haye.
Oo mar hadday gabadhii inay guurto ay rabto, way fogaatay baa layidhi. Halkaa markay marayso ayaa maalin markaa hooyo waxay rabtaa inaan dhowr bilood aan wadankii la geeyo, dhaqankaan soo barto, diinta si fiican soo barto, walow aan Qur'aanka garanayo, diinta garanayay oo dee qof diinteeda iska haysataan ahaa, haddana in wadankii la geeyo, dhaqan kale soo baro dhowr bilood. Adeerana wuxuu wataa qorshe kale oo ah inaan wadankii weligay joogo inaan mar dambe soo noqon.
Haye.
Adeer baa markaa wuxuu yidhi, anigu dalxiis baan tegayaa, wadankii baan aadayaa, waxaan aadayaa wadankii, waxaan tegayaa dalxiis, waa kan. Markaa waan faraxsanahay, waxaan ku idhi, anaan ku raaco, waan kaa codsanayaa bliis inaan ku raaco, anigaaba kule aan ku raaco.
Adkaatay. Haye.
Hay buu igu yidhi, is okay, haddaad raacayso maxaan ku diidayaa, waad wadankaad soo baranaysaa, waad soo arkaysaa, waan ku faraxsanay, haye baan ku idhi. Shaqadii baan 3 wiig ka soo fasax qaatay. Wuxuu ii jaray go and back. Marka anigu waxaan is leeyahay saddexda bishaa uu ku maqnaanayo la soo maqnow, soo dalxiis, wadankii soo baro, dadkii soo baro. Isagu wuxuu is leeyahay weligeed iyo ku soo noqon. Hooyo qorshe kale wadataa, dhowr bilood inaan wadanka aan ka maqnaa. Qofba sibuu u fekeraya. Waanu tagnay, haddaanu wadankii tagnay baa waan ku faraxsanahay. Markaa kaamar waan sitaa, asxaabtayda waxaan ku uri, wadankaygi baan tegaya, waan idiin soo duubayaa, waan idiin soo sawirayaa, waan idinla soo wadaagaya wadankaygu suu yahay. Waxaan sawiranayaa meelihii, markaa meel qurux badan Burcay la noqotay, waan ka helay dadka, waan sawiranayaa ayeeyooyinkay, waan isla sawir, wax kasta waxaan samaysanayaa recording, waxaan hadhow dadkii aan uga sheekeeya markaan ku noqonay.
Gobolkii raggaad rabtaa markaa inaad soo sawirtid.
Haa.
Haye. Yaala Burco.
Waan ka hela markaa runtii aad buu ii soo jiitay oo waan ka helay.
Yaa Burco ismuujiya, Burcaan u dhoofina. Ku soco.
Markay ahayd oon soo helay oon ku faraxsanahay oo hawsha ay sidii tahay, hawsha sidii tahay baa waxaa dhacday maalinta dambe adeer wuxuu igu yiri, awowgaabaa jooga, awowgaabaa baadiye jooga, geel bay haystaan, ari bay haystaan, xoolo fiican oo qurux badan bay haystaan, xoolahaasna inaad soo sawirato weeyaan, baadiyahan tegana isdiyaari.
Haye.
Baadiyi waan ku faraxsanahay. Markaa kaamaradaydii waxaygii baan soo qaatay, laba diric baan soo qaatay oo shiida, laba cabaayadaan xidhanahayo, mid kale. Waan tagnay, waan sii daawanay dhul dee cagaar iska qurux badan, banaan, adhigii, geelii, lo'dii, wixii baan tagnay, waan sawiranay, waan ku faraxsanaa.
Haye.
Habeen markaan meeshii joognay
Mhm.
ayaa waxaa dhacday inaan markaa aan adeer igu yiri, ka waran meeshan? Ku way fiican tahay, laakiin aniga meeshan ma ku noolaan karo, waayo shower ma laha, baad lagu qubaysanayo ma laha, markaa ma joogi karayo. Aan mahadsan tahay Kin Samon.
Mhm.
Ma joogi karayo meeshan, meel lagu qubaystay waxaas ma laha, laakiin waan ka helay, way qurux badan tahay.
Haye.
Markaasuu igu yiri waxa haa dhaqanka inaad barato weeye, diinta inaad barato. Haa adeer, waad mahadsan tahay, dhaqanka waan bartay, xoolihii waan bartay, wixii waan sawirtay, waan faraxsanay ilaa hadda.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri. Waan iska habeenkii sidii baan ku seexanay. Aroortii dambuu ii yeedhay, koonuu iila baxay. Wuxuu igu yiri markaan imaanaynay, wuxuu igu yiri, adeero, waxaa jooga dad baa jooga, dadkan lama aamino, baasaboorka way kaa xadayaan, baasaboorka keen, anaa kuu haynaya, adiguna iska nafis.
Mhm.
Baasaboorkaygii taleefonkayga ma ahay, wax kale ma haysto, isagaa baasaboorkaygii, lacagtii aan sitay, wixiiba isagaan u dhiibay.
Mhm.
Koonu iila baxay, wuxuu igu yiri soo dhawow, halkanaad ku noolaanaysaa intaad nooshahay.
Adkaatay. Okay, asxaabta waxaan weydiinaya markaa, waalidku ma khaldan yihiin mise inantaa markaa khaldan? Ku soco. Burcaa lagaga tegey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inuu igu yiri, halkanaad ku noolaanaysaa inta aad nooshahay, ninna waan kuu guurinayaa, halkan weeye gurigaad joogaysaa, meel kale u bixi maysid.
Mhm.
Waxay ila noqotay, af Soomaali badan ma garanayo, waxay ila noqotay in yar.
Waalidka maa khaldan? Dadka dhan waalidkaa khaldan bay soo qorayaan. Adkaatay. Waalidkaa khaldan waa qosolka, gabadhaa khaldan waa oohinta. Waalidkaa khaldan waa qosolka, gabadhaa khaldan waa oohinta. Ku soco, Faadimo.
No, waalidka horta wax wanaagsan bay doonayaan, laakiin markan say u dhaqmayaan waa khalad.
Maxay ku soco?
Deetana waxaa dhacday markay sidaa ahayd, maxaa keebaa ah waalidkaa khaldan?
Waalidkaa khaldan waxa weeye waa oohinta, inantaa khaldanna waa qosolka. Ku soco.
Haa, waalidkaa khaldan may waa isdaba marisay, saasay ku dheheen.
Mhm.
Deetana wuxuu rabuu na marsiinaya. Deetana waxaa dhacday markay sidaa ay tahay waan qayliyey markaa, maanaa halkan igu xeer baa jira, sharci baa jira, sidaad aniga halkan igu guurinaysaa, saad nin ma yeelayo, waa odaygan ku qayliyey.
Mhm.
Baaskoolad intuu la soo baxay uu halkaa dhafoorka iga saaray.
Baastoolad ah?
Haa.
Ma adeera baastoolad kula soo baxay?
Haa, baaskoolad intuu la soo baxay oo halkaa dhafoorka iga saaray buu igu yiri, waad dhimanaysaa, waan kugu ridi, waan qarxin, madaxaaguna saas uu kala duulaya.
Adkaat.
Ama i hor soco, hadal dambe ha igu soo celin, ninkan kuu guurinayana waad guursanay, halkanaad ku dhaqmaysaa, halkanaad joogaysaa intaad nooshahay, hadalna kama keeni kartid.
War adkaatay, dhahwa caadi u adkaatay. Toos bay hadda u adkaatay. Hey.
Noloshayda baaskoolad ma arag.
Mhm.
Noloshayda dee baaskoolad dee maalaha inaan ka daawado mooye, weligay baaskoolad saa lay saaray waa markii igu horreysay. Khalaas, marka naf waan ka qur.
Mhm. Hey.
Okay baan ku uri, haydilin, waa naftayda waan jeclaa, inaan dhinto ma doonayo.
Mhm.
Waxaad rabtaan waan guursanayaa. Odaygii waan hor kacay.
Mhm.
Markaa awoowaa jooga.
Mhm.
Awoowaa jooga, awoowe lugihiisaan qabsaday, awoowey caawi, awoow biliis. Af Soomaali markaa badan markuu hadlayo, laakiin af Soomaali, Ingiriisi waxbaan saa isku dhex dhigaya, i caawi awoowe biliis, ma doonayo inaan guursado. Markaa odayga wuxuu yiri, waxaan doqontaa naa ka kacnaya, nin baa lagu guurinaya, maxaa la barooranaysaa? Waa inaad faraxdo, waad ba guursanaysaa.
Adkaatay, adkaatay. Guurkaa ma ku farci leedeen hablow? Ha iyo maya. Caadi u adkaatay si toosa. Ku soco.
Maaha walaahi, filinkii Yuusuf Ceegaag waxaa iskale gabadha hadday raalli ka noqoto magaceeda waan sheegay, waa reer committee.
Dadkan lama dhegeystay. Ku soco adiga Faadimo. Adiga maxaa waaye caawa dadka komitiga hore uga sii soco.
Haa, maya, inaan u sheegaan doonayaa inay waxaan dhab tahay, xaqiiqo tahay, dhacdo.
May dadkan lama dhegeystay. Ku soco. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu markay sidii ahayd oon awoowe bariyey, awoowe igu yiri, kacna doqon yahay, ka kac meesha.
Mhm. Mhm.
Nin baa lagu guurinaya, arooskaaga waa inaad ku faraxdo, hore u soco.
Mhm.
Waxaan maxay tahay waxaan dadkan caruurahan horta debadaha ku kora maxaa ka siiya, waxbaaba ka khaldan.
Odaygii aniguba baaqi igu yeeshay. Eedaan u tegay markaa, eedoy caawi, eedo adigu ii naxariiso, eedo maanaa nin laygu darayaa, anigu weli waan yarahay, ninku waa ayo? Haa, waa lagugu daraya bay igu tiri, wiilkuna waa aniga wiilkayga, inaabtigaa weeyaan, waadna guursanaysaa.
Ciddaa xitaa kuu soo raacday?
Haa, waa wiilkeedii.
Hayo.
Bes marka naxariis ma jirto. Adeer waa kan baaskoolad igu qabtay, awoowo waa kan igu yiri ka kac kac kac, waa inaad guurkaaga ku faraxdaa. Eedadii aan u tagon u ergadayna waa tan igu tiri wiilka lagu guurinayaaba waa wiilkaagii, waadna guursanaysaa, dhaqankaad baranaysaa, maanta maalin aan ahayn baad ii mahad celin doontaa markaad dhaqanka barato. Sidaa hadday tahay aan iska fadhiista meeshii oon ooyayo oon naxsanahay oo ninka lai guurinaya aanan garanayn waa ayo, siduu u eegyahay, muxuu noqon doonaa. Baa waxa soo yimi ninkii baa yimi.
Kii lagu guurinayay?
Ninku Haa.
Haye.
Ninku waa geel jir, geeluu raacaa, lugihiisa safanta saaran, kabihiisa uskaga ku yaala, ilkihiisa huuraba huuri ka daba tagtay, fool xumada qof bili aadana ma ku suurayn karaya.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay, si toosa u adkaatay marka. Haye.
Marka laygu yiri waa kan ninkii ku guursanayay, qalbigii intii hadhayna markaasuu dumay. Makan huurada le, makan cagahaas uskaga yihiin, makan sidan u foosha xun ma rabo. Ninkii baan markaa caayaya, Af Soomaali, Ingiriisi, wixii baan isugu daraya.
Haye.
Waxaa daba taagan markaa nin iskuulka markaa baadiyahan iskuulka iyo midda u dhiga qur-aanka iyo u dhiga dadka ardayda u dhigo, markaa isagu tuulo ka yimi, xoogaa yar nadiif oo dhar yar nadiifa xidhanoo isaga ka yara qurux badan
Haye.
baa daba taagan. Markaa ilkihiisu xitaa yar nadiif yihiin oo kii baan ku dhegay. Aniga nin baad ii guurinaysan soo maaha, halkan aad rabtaa inaan dego, kan ii guuriya, kanaan rabaa, ninkii baan ku dhegana.
Nin kale ku dhegtay Faadimo. Adkaatay. Haye.
Haa, kii baan ku leeyahay kan ii guuriya, kanaan rabaa, ninkan ma doonayo.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi ninka yaad u taqaanaa? Markaa ninkan eedaday bay faamil yihiin, anagu faamil ma nihin, laakiin eeday meel iska soo galaa wasa ahaan buu meesha u taagnaa. Marka waxaa lay leeyahay naa ninka yaad u taqaanaa, yaad u taqaanaa ninkaad ku dhegan tahay? Ninkii waa layga soo kaxeeyey, halkii baa lay keenay. Habeenkii halkii baan maalintii iska joogay. Aroortii markaa waa la kala foofay. Kuwii adhiga raacay adhiga raaceen, kuwii geela raacay geela raaceen, qoloba sida dadkan dee shaqada ugu foofaan iyaguna shaqooyinkoodiiba foofeen. Guriga keligii baa laygaga tegey.
Haye.
Waa ban cidla ah, meel aan u cararaa ma jirto, meel aan u ergadaa ma jirto, meelna garan maayo jihaan u dhaqaaqo. Taleefonkii waa layga qaaday, kaamaradii waa layga qaaday, meel yar baan iska fadhiya. Markay dadkii kala tageen, kii markaa macalinka ahaayaan lahaa kan ii guuriya baa ii yimi. Kii markuu ii yimi buu igu yiri waxaad samaysaa markaasaan ku iri walaa i guurso, adigu i guurso, dadkan ma rabo, kan uskagaa ma rabo. Markaasu wuxuu yiri kuma guursan karo anigu, reerkiinu ninkan ay ku siiyeen, mar hadday reerkiinu ninkan ku siiyeen dhaqan baa jira, waa lagu siiyey, laakiin marka anigu kuma guursan karaa aano, waana ka xumaa in sidaa lagugu sameeyo. Markaasaan ku iri caawi waayahe, inaan baxsado igu caawi. Wuxuu igu yiri waayahay, waan isku dayay inaan ku caawiyo ood baxsato, laakiin hadda maaha, aroosku ha dhaco, arooska kadib baan ku kaxaynayaa. Shuruud inaad i guursanayso hadhow, shuruudda labaad inaadan ninka iska ilaalinaysid.
Adkaatay, adkaatay. Ma yeeli leydin shuruudda hablow? Ma yeeli leydin? Haye.
Deedna waxaan ku iri haye, aniga naftayda haddaad badbaadiso waan ku guursanaya, weliba waan ku kaxaynaya, Kanadaan ku geynaya. Waayahay buu igu yiri. Uu tegey. Aroortii waxaa ii yimi kii baa ii yimi jaafaajuglihii, saasuu isoo ag fadhiistay, lugtoo kale saa iga taabta. Waxaan leeyahay akh buu waxaagan uska gacantaada waa uska hay taabanayso dhawaan, waa in shan biyooyadood oo biyaa lagugu maydhaa markaad taabanayso aniga waxaagan uskaga. Siduu u eegi de geel uun daba socda uu soo hoyda uu raaca uu soo hoyda.
Waxaad markay taabanayso in shan booyadood biyaa lagu
Booyadood biyaa lagugu maydhaa calashaan uskag suu u eegyahay.
Haye.
Habeenkiina sidii baan ku seexanay. Aroortii dambe arooskii baa la sameeyey, xoolaa la qalay, dadku way faraxsan yihiin, way mashxaradayaan, xabadaa la ridayaa, way dadkoo dhan way faraxsan yihiin.
Haye.
Aniga laakiin muruga ii daaran.
Habeenkii arooskii baa laysoo fadhiisiyey, diracayga baan xidhanahay, dhar ma wato, kareemo ma wato, wax kale ma wato, laba diric iyo waxaan xidhan iyo waxaan wataa laba cabaayadood, wax kale ma wato iyo beerkaba.
Haye.
Diracaygii baan ku soo fadhiistay arooskii. Habeenkii halkii baa arooskii dhacay. Arooskii baa laga yimi, waxaa la yimi gurigii. Markaa markii meherkii dhacay subaxnimadii, intaan habeenkii arooskii la gaadhin subaxnimadii meherkii dhacay buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, soo ma ogid inaan hadda ninkaagii ahay?
Mhm.
Markaan waan isyar adkaynaya, waanigan dadka hortiisa ku caayay oo lahaa waxaan uskagaa, waxaan ilkihiisu huurada liyihiin, kabihiisa eega. Marka uu ii xanaaqsan yahay isaga qodhiisu.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi, soo ma ogid inaan ahay hadda ninkaagii? Haa, waan ogahay. Maxay in la ikaa meheriyey? Meherku waa maxay? Meherku waxa weeyaan ninkaagii baan ahay, adiguna naagtaydii baa tahay, iminka dad isqabaan nahay, waa la iskeensi. Aniga layma iman, ma laygu odhan ninka raalli ma ka tahay, ma lay odhan ninka ma laguu guuriyaa, layma odhan meherkaagu waa imise, idinba laygama weydin.
Mhm.
Markii lay sheegaya baaskoolada madaxa laygaga qabanaya iigu dambeysay.
Haye.
Halkaas markay marayso ayaan markaa uu igu yidhi, halkan aynu caawa halkan aan wada seexanaynaa, isdiyaari, ninkaagii baan ahaydna naagtaydii baa tahay.
Masar ma maydhataa kula markaa?
Haa.
Haye.
Habeenkii baa gobolkii dhacay, uu yimi. Markaa waan u fikiray, waxaan siri maxaad kaga badbaadi kartaa?
Mm.
Waxaan ku idhi, waan ogahay inaan naagtaadii hadda ahay, adigana aan ninkaygii tahay, noloshana waan aqbalay, waan kula noolaanayaa. Waxaad samaysaa, waxaad ii samaysaa naxariis i tus si aan adiguna kuugu noqdo oori wanaagsan, ii naxariiso. Anuu dhaqankan ma garanayo, ma garanayo baadiyahan sida loogu noolaado, Af Soomaali ma garanayo, i caawi, aniguna waxaan kuu noqonayaa xaas wanaagsan.
Mm. Haye. Dado maxaad samayn leedahay? Hablo maxaad samayn leedahay habeenkaa idigu? Ku soco.
Haye buu yiri, laakiin orodee soo seexo. Markaasaan ku idhi, markaa habeenkii weli lama gaadhin, waa galabnimo, isdiyaari buu yidhi.
Mm.
Waxaan ku idhi, markaa isdiyaari buu ii leeyahay, caawa waynu aqal gelaynaa. No baan ku idhi.
Mhm.
Markaa anigan u calaacalayo kule i caawi ayaan si aan kuugu ii naxariiso, si aan marwo fiican kuugu noqdo, noloshaada waan aqbalay, waan kula noolaanaya, xaaskaagii baan noqonayaa. Waxaad ii samaysaa oo keliya taa ii naxariiso. Midda kale aniga ma kula seexan karayo caawa, waayo diinta waan garanaya, adigana qof muslina baa tahay. Waxaan ku jiraa toddobadii.
Haye.
Waa beentaa buu igu yidhi. Markaa ma ku tusaa baan ku idhi, intaasaa u fayday maradii. Markaas may may may, waa maalin. Markaa isagu waa geel jiro, waa reer baadiyo, waxaas shaqadiisa ma aha maalin iyo waxaas iyo waa dadka qodcorka.
Hana tusin walaal, hana tusin. Haye.
Deetana wuxuu yidhi may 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 may, ay maryahaaga ha iska qaadi, waayo waan ku aaminsanahay. Habeenkii sidii baan halkii ku wada seexanay. Aroortii kiibaa ii yimi markaa macalinka ahaa, wuxuu igu yidhi, ninkii xalay mada wada seexatan? May may baan ku odhi, may manaan wada seexan. Saasaan ku idhi, sidaa ku dhab igu yidhi, ilaa intaan kaa kaxaynayo.
Mhm.
Waan ku kaxaynayaa, gaari baan soo diyaarinayaa goor habeen ah, waayo maalin lama bixi karo, meeshu waa ban, qofka halkaas maraya waxaa la odhanaya waa hebel ama waa heblaayo.
Mhm. Mhm.
Goor habeennimo ah baan ku kaxaynaya.
Mhm.
Habe odaygii maalintii aroosku dhacayba uu hilibkiisii cunayba iska teg, iska noqoy.
Mhm.
Taleefanadaydiina qaaday iyo kaamaradaydii iyo waxayga iyo baasaboorkiiba.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey.
Ninkii ninkii habeenkii markaa baa u xarootay.
Haa, anigan ku idhi toddobadii baan ku jiraa. Calaashaan waqtigii dumarkood dee kulama seexan karo, diintii baan u sharaxan ku idhi diintu saasay leedahay wakaasoo calaashaan ma ihi qof daahira. Ma fahantay?
La socdeen kuwaasina?
May may.
Wax kasta way joogteen.
Ma waa ma isagu dee waa reer baadiye, hooyo aaba keliyu garanaya.
Isagu hooyo aabba bisu yaqaanaaba.
Haa, deetana waxaa dhacday.
Walaa walaa mushxarad walaa hees waxba ma jiraan.
Deetana may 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 may, record baa socda, may waxaasi ma jirto.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday mashaaradii ku qaaday kuma dhigto. Deetna waxaa dhacday inuu sidii markay ahayd aroortii habeen aroortii kii ii yimi, aniga ku idhi saasaan ku idhi ninkii biliis meesha iga kaxee.
Mhm.
Markaa wuxuu igu yiri waayahay, waan ku kaxaynayaa, goor habeennimo ah gaadhigan soo diyaarinayaa, habeennimo xilligaa kaa waan ballanay, waaye baan ku idhi. Habeennimadii baan markaa baxay, ila waa baadiyo, banaanka qofka markuu xaajo gudanayo banaanku tegaya. Habeenkii baan baxay, horaan u sii raacay, waan lugayna waan lugayna waan lugayna, magaaladii lug baan kaga baxnay.
Mhm.
Gaari buu igu soo qaaday, wuxuu i keenay Wajaale.
Waa ninkii kula baxsanayay.
Haa.
Mhm.
Wajaaluu i keenay.
Mm.
Wajaale markuu i keenay, markaa markastuu soo dhawaado uu damco, de waa nin ma ogtahay, damac baa gelaya oo shaydaano waxbuu u qurqurxinaya. Markastuu soo dhawaado waxaan ku idhaahdaa now, muslim baan nahay, ninkii meherkiisii anigu raalli kamaan ahayn oo diiniyan ma anigu mar haddaan raalli ka ahayn meherkaasi ma jiro. Meel aan tagno markaasaan isguursanaynaa, laakiinse ha iisoo dhow maadaama muslim hadnaad muslim tahay.
Mhm.
Haye buu igu yiri. Markaan anigu waan kalsooni baan kugu qabaa, kalsooni baan kugu soo raacay, waadna noqon doontaa qofkayga, laakiin hadda ma harta aan meel tagno, ilaa hadda safar baaba ku jirnay. Waxaanu nimi Wajaale, guri buu i keenay.
Mhm.
Gurigii markuu i keenay, guriga markaa wiil kalaad jooga oo Soomaali ah.
Haye.
Marka isaga waxaa u qorshaysan, wiilkan waxaa u qorshaysan inuu wax sameeyo khaldan si aanan hadhow uu uga baxsan oo aan u noqdo sidaa aan ku ogolaado noloshiisa.
Haye, qaniyo.
Haa.
Mhm.
Deetana markaan guri markaa waan isagana waan ka baqayaa oo ma rabo, wuuna isoo caawiyey. Mar kastana uu isku dayaa inuu iisoo dhawaado ama inuu wax khaldan sameeyo. Inankii markaa guriga deganaa, wiil markaa jaamacad buu dhiganayay, xoogaa ingiriisigana uu garanayay. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku idhi i caawi, waan soo waxa weye dadkayga xaggaasa iga keeneen, baasaboorkii baa laiga qaaday, wixii i dhibaateynayaba ninkan i wadaan ka dhigay, maadaama isagu kanba kii aanu ii dhaamin.
Haye.
Kii baan wixii oo dhan ku rogay, aan ku idhi waa kan ninkana i dhibaateynaya, i caawi, waxaad ii samayn karta ii samee.
Adkaat.
Waayo.
Arrinkaas gabadhaas ma ku saxsantahay? Haye.
Haa, ma nin doonaya inuu iska kaa taataabto isqaan weeyaan. Deetana waxaa dhacday inuu kiigu yiri anaa ku caawinaya, ee walaashay baa tahay, anigaan waxba kaa rabin, waan ku caawinaya, meeshaad rabtana waan ku geynaya. Markaa waxaan ku idhi safaarad igee.
Mhm.
Jigjiguu i keenay kii, markaa waan ka soo baxsanay, kii ila soo baxsada waan ka soo baxsanay.
Haye.
Jigjiguu i keenay. Jigjiga markuu i keenay ayaan Jigjiga ka raacnay, haddana waxaan tagnay Addis Ababa, safaaraddii Canada i geeyey. Markaa walaashay baa tahay buu ileeyahay, kan waana nin waxbartay, waa nin aqoon leh, wuu ixtiraamaya, ima soo dhawaanayo. Wuxuu keenay Addis Ababa, safaaraddii baan nimi, safaaraddii baan markaa ku ooyey, saasaa laygu sameeyey, baadiyaa lay geeyey, nin baa laygu daray, waan ka soo baxsaday, baasaboorkayga waa layga qaaday, maxaa caddaynaya baa laygu yidhi inaad Canada ka timi. Marka wax kastaad i weydiisaan, iskuulkii baan sheegay, eriyadu ku yaalay baan sheegay, baasaboorkayga lambarkiisii baan sheegay, maclimadahaygii baan sheegay, wixii oo dhan baan sheegay.
Mhm. Mhm.
Marka iyaga i kaxeeyey, meel bay igeeyeen, waxay igu yidhaahdeen waxaanu ku siinaynaa warqad, diyaaradii Canada berri bay baxaysaa, diyaaraddaa berri baxaysaad raacaysaa, markaa xaggaa tagtana adigaa dalbanaya sharcigaaga.
Mhm. Mhm.
Sidii baa laygu saaray, sidii baan kaga degay Canada. Markaan ka degay markaa hooyadan waan u xanaaqsanahay, waayo waxaan moodayaa waxaan oo dhan inay la ogeyd. Markan ninka laygu khasbeeya baaskoolada lay saaraya, waan soo habaaraya. Waxaan leeyahay ninkan kumabuu dhalinba, isagu waa adeerkaa, laakiin hooyadaa way ku dhashay, halkaana iyadaa kugu soo tuurtay, way la ogeyd oo sheekadan waa iskula socday.
Mhm.
Canadaan ka soo degay, Canada markaan ka soo degay umaan iman markaa hooyaday.
Mhm.
Waxaan la hadlay naagtii shaqada booska, markaa 2 bilood bay qaadatay, 3 toddobaadna oon ka soo fasax qaatay shaqadii.
Mhm.
Booskii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku uhi waa lay kufsaday, nin baa laygu khasbay, baasaboorkii baa layga qaaday, baadiyaa lay geeyey, waa lay abiyuusay. Waxaan kaa codsanaya inaad shaqadaydii asxaan ii samayso ood igu soo celiso, maadaama waqtigii aan kaa fasax qaatay aan kororsaday.
Mhm. Haye.
Marka waxay iigu tiri ii imo, waan u tegey, waxay iigu tiri waxaad samaysaa shaqadaada waad ku noqonaysaa, aan dacweyno adeerkaa iyo hooyada.
Mhm.
May baan ku idhi, ma dacweyneyno hooyaday, ma dacweynayo. Waxaan waxa weeyaan family problem, adigu ha soo dhexgelin, annaga waxaan isyeelayna sirteedana ii ilaali, cidnana ha u sheegin, laakiin adigu waxaan keliya ta kuugu sheegay inaad shaqadaydii dib ii siiso.
Maasha Allah, waaba fariid gabadhii.
Haa.
Mm.
Shaqadii baa dib lays naagtii okay bay igu tiri, shaqadii bay dib ii siisay. Gabadh markaa aan isnaqaanay baan ku idhi ma haysto guri iyo meelaan dego. Waxay ku tiri anaa laba qol degan, qol ahaan baan kaasii kareynaya, qolkii baan degay.
Mhm.
3 sano markaa wiilkii isoo caawiyey ee Addis Ababa i keenay ee jaamacadda dhiganaya, waxaan ku idhi maadaama adigoon aan dan iga lahayn aad isoo caawisay, kuma ilaawi doon, intaan noolahay garabkaagaan taagnaanaya, maxaan kuu qabtaa?
Mhm.
Wuxuu igu yidhi markaa anigu xaafadan yara baan ka soo jeedaa, jaamacad baan dhigtaa, Jaamacadda haddaad iga caawin karayso bes, wax kale kaama rabo, anigu dan kuumaan soo caawin, walaalnimo soomaalinima kuu soo caawin maadaamaad dhibanayd.
Maasha Allah.
Inankii markaa lambar baan ka soo qortay. Markaan halkii imi gabadhii aan qolkii ka kiraystay, shaqadeydii aan bilaa, markasta qur-aankiibuu i baray, xijaabkiisuu iigu soo celcelinayay oo aanu ilahayn xijaabo wax kasta maxaase jeceshahay haa samee. Marka wixiiyo maxaadira oo ingiriisiyo ka hadlaysa diintuu iisoo diri jiray. Adigu maasha Allah iimaankaygii aad buu u dhisay.
Maana dhalay wax wanaagsana.
3 sano.
Mhm.
3 sano waa laga yaabaa inuu ina rooyal yahay. 3 sano ayaan joogay Canada oo aanan hooyaday la soo hadlay. Markaa hooyaday iyada qalbiguu gubanayaa, waxaan may ogeyn ninkan iyo howlahan may ogeyn. Odayguu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhii baadiyaan geeyey, inaabtigeedna waan ku daray, halkaasay ku dhaqmaysaa, dhaqankana way baranaysaa, waa naagi ha dhaqanta, awalba way dhaqmi lahayd.
Mhm.
Hooyo markaa halkan ay ka warwarsan tahay, way murugaysan tahay, waa beer wax dhalay.
Mhm.
Laakiin anigu waxaan moodayaa inay isku mid ii yihiin labadooda ii heshiiye. 3 sano markaan halkii joogo oo aanan la soo hadal ayaan waxaan la xidhiidhay shiikhan Ilaahay ha xifdiya, Sheekh Siciid Raage.
Haye.
Ayaan la xidhiidhay, waan u sheegay, waxaan ku uhi saasaa igu dhacday, ninkaasaa khasab la igu daray, haddii ninkaa khasab la igu daray waan ka soo baxsaday, 3 sanaa halkan jooga. Markaa inankii baan guur ku heshiinay, inankii la soo hadli jiray.
Haye.
Waxaan ku uri ninkaasaa laygu khasbay, aniga layma weydiin guurkiisa inaan raalli ka ahay, xoog baa laygu siiyey, meher layma weydiin, 3 sanaan ka soo maqanahay, weligay ilama soo hadlin, xidhiidh lama lihi, maca hooyaday xidhiidh lama lihi, iminkana waxaan doonaya inaan nolol samaysto.
Haye.
Deetana shiikhii maasha Allah aad buu iisoo dhaweystay, wuxuu igu yiri qof fiican baa tahay maadaamaadan hooyadaa dacweyn, waxaad samaysaa ninkaas horta shuruudihii guurku ma dhamaystirna maadaamaan adigu raalli ka ahayn, meher lagu weydiin, 3 sanana aanu kula soo xidhiidhin. Horta haddii ma dhinac loo eego adeerkaabaa ku siiyey oo uu noqon karaa dee walaayadaada adeerka hadduu bixiyey, dhinac kale haddii loo eegana shuruudihii guurku ma dhamaystirna. Markaa waxaan sameynaynaa hooyo la hadal, isku day, adigu isku day, kuma odhanayo hadda khasab kula hadal, laakiin teergaree xilli alaale xilliga maskaxdaada ku soo dhacdo. Markaa qofkaad saamaxdo soonkaaga waa lagaa aqbalayaa, haddaad qofka sidii caloosha wax ugu hayso soon lagaama aqbalayo, salaadaada xitaa Ilaahay markaad baryeysid, markaa si wax kasta ay kuugu furfurmaan hooyo iska saamax xilliga niyadaada ka soo go'do.
Mhm.
Adigu shiikhii uu ila saaxiibay, maalin kasta waxbuu ii sheegay.
Mhm. Mhm.
Dan waxaa dhacday inaan garaacay markaa hooyo teleefonkii ka wacay, ma oga markaa cidina ma oga inaan Canada, odaygii uu dareensan yahay inaan Canada ku soo noqday oo wuxuu is leeyahay markaa wadankii kumuu soo noqono, kolley dacwad bay kaa dhigto waa lagu xidhaya.
Mhm. Mhm.
Laakiin hooyo nolol iyo geeri meela igu tiriso ma garanayso.
Mhm.
Taleefonkan kala soo hadlay hooyo, taleefonka markaan kala soo hadlay way oyday, hooyo ma nooshahay, xaggaad joogtay, ma wadankaad ila joogtay, maxaad iigu iman weyday? Beer wax dhalay waad dareemaysaa marxaladda ilmaheedii oo 3 sano ka maqnaa marka uu la soo hadlo waxay dareemayso.
Mhm.
Deetana waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ma doonayo inaan gurigaaga imaado, waay gurigaagu seef maaha, dhibaatada intaa la eg baa igaga dhacay, waxaan doonaya inaan kula kulmo, ballan ii samee. Cafeterian isku ballanay, cafeteriyadii ba iigu timi. Markaa waan xijaabanahay, waa ka inankani maasha Allah diintii ii sharaxay, gabadh weyn baan noqday, markaa waan shaqaystaa, waan soo waaye arkay, dhibaato badan baan soo arkay. Markaa waata hooyo markii saa ay arkay way igu dhegtay, madaxa iga dhunkatay, wejiga iga dhunkatay, gacmaha iga dhunkatay, way ooyeysaa. Markaa shucuurteeda lama qiyaasi karayo marxaladda ay markaa ku jirto.
Ilaahow inta hooyada dhimatay u naxariiso, intii nooshayna Ilaahay baari ka dhig. Haye.
Markaa anigu waan u cadhaysanahay, weli waxaan ugu hayaa qalbiga in ay tahay qofkii ka dambeeyey ee i tuuray ee halkaa i geeyey marxaladdaa i geliyey.
Mhm.
Marka waxaan ku idhi way u ooyeysaa, adigu shalay soo imaad dirin soo halkaa in ninkaa lay guuriyo, in baaskoolad madaxa layga saaro, daamijka intaa la eg lay gaadhsiiyo, nin aanan garanayn aan soo raacay, lay kufsan gaadhay, waxaasoo dhan soo adigu kamaadan mas'uulahayn? May bay tiri, anigu adeerkaa waxaan kula heshiiyey inaad dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood soo joogto, dhaqanka iyo waddanka aad soo aragto, aad soo noqoto.
Mhm.
Anigu kumaan jirin, way ii dhaaratay markuu saa ii soo sheegay. Intaasoo dhan waa warwarsanaa, habeenkii maan seexan jirin, ismaan lahayn gabadhaada way nooshahay. Dowladda haddii aan u sheego oon israado gabadhii ila raadiya aan ku odhan lahaa, baxar baan ku geli lahaa.
Araweelo.
Thank you, Araweelo.
Inanta giftiga soo dirtay waa inanta qisadu ku socoto.
Inantaa ay ku socoto waad soo dirtay giftiga.
Araweelo. Haa, thank you.
Maasha Allah.
Araweelo.
Samuuradda gebigeeda Arawoolo iyo loof ka dhiga. Arawoolo iyo loof ka dhiga samuuradda gebigeeda.
Haa, fariid weeyaan, maasha Allah, waa fariid caqli badan.
Maasha Allah. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markaa inaan hooyo markaan sidii ay ii sheegtay hooyo inaan iyadu shaqo ku lahayn, aanay la ogeyn, markaan hooyo aaminay. Deetana halkii haddaan mar labaad isku oynay, isa saamaxnay. Markaa aan ku idhi, markaa waa ka shiiqu cafiskii ii sharaxay, igu yiri qofka haddaad cafido way ka khayr badan tahay inaad caloosha wax ugu hayso. Isagu hadduu saa kuu galay, adigu cafi, salaadaada lagaa aqbalayaa, soonkaaga lagaa aqbalayaa. Ma diintiina anigan maasha Allah wax badan ka barto. Inanka waa kan qur-aanka ii dhigo, qur-aankii maasha Allah in badan baan ka bartay. Markii horena dee qof diinta dee gurigoodu waxaa baan ahay oo diinta lagu soo tarbiyaday. Sidii markay ahayd odaygii baan la hadlay, waxaan ku idhi aniga naf adduunka markaa isagaan ugu necba iyo hooyo isaga aad baan uga cadhaysnaa. Waxaan ku idhi waan ku saamaxay. Horta iimaad teele iimaad dhigan, anigoo ina yaraad kaxaysay, baaskoolad baad madaxa iga saartay, ilaa iminka ma ilaabin, laakiin waan ku saamaxay, kumana aan dacweyn. Adigana kuma dacweyn, hooyana ma dacweyn, waayo waxaan ogaa haddaan idin dacweeyo dhaawaca idin soo gaadhay inaanu aniga iga maqnaanin oo adigana lagu xidi lahaa, hooyadana caruurta laga qaadi lahaa, markaad idinkuna aad silci lahaydeen. Sida anoo ka duulaya idinmaan dacweyn, waana ku saamaxay, ninkana warqadaydii iga soo qaad.
Maasha Allah.
Markaa hooyo waxay la yaabtay qoftaydii ay islahaayeen dee dhalinyaray raacday oo gooni bay u degaysaa, dhaqankii bay ka luntay oo xijaaban markay aragtay. Soodigan xijaaban, soodigan soo kan Ilaahay kusoo hadeeyey, waad xijaaban tahay, maxaa kugu dhacay, saad isku bedeshay? Markaa hooyo waxay la noqotay wax la yaabo kadis ku ah. Adeera markaa waan saamaxay, waxaan ku uri ninkiina warqadii iga soo qaad, waana ku saamaxay, waxbana kuuma qabo, adigu iimaad dhigan, laakiin anigu waan ku saamaxay, adeerkay baad iska noolo. Waan kaaga soo qaaday buu yiri warqadii, saasaad ku furan tahay, khayr Allaha ku siiyo adeer, waan kuu ducaynaya. Ninkaasaana la heshiiyey baan ku uri, waxaan doonayaa inaad ninkaa isku reer ma nihin, reer hebel baan nahay, isagana reer hebel weeyaan, laakiin anigu qofkii soo badbaadiyey weeyaan, waa qof wanaagsan, waa qofka ka dambeeyey inaan xijaabkan xidho, waa qofka ka dambeeyey inaan idinka idin soo raadin, idin saamaxo, waxaan doonayaa wiilkaas. Kumana aan soo khasaarin wadankii inaad igeyso, dheemankanaan kasoo bartay ku meherinayay guriga cidlada aad joogo. Waxaan ku fekerayay markaad wadanka ka tagto dhaqanka ka bax oo soomaalinimada ka bax oo reerka ka bax oo muslimnimada xitaa, mar hadday si ay diintu khasabkan tahay qoriga lagu saarayo baaskoolada maca diinta uga tag. Saasaan markaa anigu ku fikirayay markii xilligaas markaa ay qisadu dhacaysay, waayo diintu waa nasteexo, laakiin markii baaskoolad xabad lagaa saaro lagu yiri halkan dhaqanna kama jiro, xeerna kama jiro, anaa ka taliyo adeerkaa, anaana ninka kugu daray. Markii aan imi markaa wadankii aan imina, inankani waa kan diintii igu xidhay, waa ka qur-aanka ii dhigaya, waa kale iska saamax, diintu maaha nasteexo, anigoo walaaltinimo iyo muslimnimaan kuu soo caawiyey, kumaanan aqoon. Markaa qof xun wuu jiri karayaa, waxay ka baqayeen inaad ka raacdo gaalada, iyaga qudhooda waxay islahayn maslaxad. Marka inankan ayaa isii jeclaysiiyey diintii oo ilaa heeran xijaabto shiikha aan isku xidho waa ka i gaadhsiiyey. Adigu wiilkii waa layga soo furay, adeer sidii baan ku saamaxay, inankii baan isguursanay, waxaan ku noqday wadankii Hargeysaan ku aqalgalnay. Waan kasoo noqday, wiilkii waan soo kaxeeyey, waxaan keenay Canada. Markaa caafimaad buu dhigan jiray 5 sano, waa anigu jaamacadda ka bixinayay, wuu soo dhameeyey. Canada haddana ka bartay 4 sano dambe. Waa doctor. Waxaanu 12 sanaan isqabnaa, saddex caruuraan isu dhalnay. Ilmaha ugu weyn maasha Allah 7 sano weeyaan. Waa dheeman, shaqadiisa iyo guriga waxba ugama dhexeeya, cid baanu aqoon, saaxiib baanu lahayn aanu la sheekaysan, guriga uu ii caawiyaa, caruurta uu ila koriyaa. Aniguna waxaan bartay social work baan bartay, in la caawiyo caruurta markay caruurta la caawiyo oo kale, markay caruurta halkan ku dawaqaan oo ku wareeraan, dhibaatadii aniga igu soo dhacday baan bartay. Waayo markaa ilmaha oo halkan ku dhasho ama uu halkan ku weynaado oo uu bay'ad kale la nool yahay, ma garanayo uu diintan islaamku maxay diimahan kale kaga duwan tahay. Waayo anagu waxaan la noolnahay dad diimo kale haysta, Marka nalooma sharaxo, maadaama awowgay muslim yahay, hooyo muslim tahay, aabba muslim tahay, faracayagu muslim yahay, adiguna saasaad muslim ku tahay weye. Marka hooyooyinka waxaan u sheegayaa, bay tiri Araweelo, Ilaahay khayr ha siiyo, Fariid weye, maasha Allah, maskax badan. Runtii markay qisadeeda ka sheekanaysa markii hore waan la qiirooday, markii dambena waan la farxay ay ku guuleysatay nolosheedii.